Mustafa, Mustafa, haradiisa mahow, hogaankii rusushow, dugsigii hanuunkee, halbeegiisu ahaa, hala dhowru agoon, qalbigayga hubal, xubbigiisa hanto, hogsigiisu yahay, midigtiisa haboon, mar un aan kaabi, wasalaamu calay. Samadu ahaado rabbigii la hadlay, halyaydiisu makay, hogaankay ku galeen iyagoon habqaano, kolkay soo hortumeen, hala dhaafo yiri, hala dhaafo yiri. Mustafa, Mustafa, haradiisa mahow, hogaankii rusushow, dugsigii hanuunkee, halbeegiisu ahaa, hala dhowro agoon.
Munaasabad ballaadhan ayaa loo qabanayaa dufcadda afraad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ee barashada culumta Qur-aanka Kariimka ka qalin jabisay Markaska Suldaan ee xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo si miiqaamkeedu aada u sarreyso loo soo agaasimay islamarkaana saaka ka qabsoontay Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabadan waxaa soo buuxdhaafiyey culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano iyo weliba marti aan la soo koobi karin, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Xasan Jaabir, Sheekh Shacbaan Cabdilaahi Aadam, Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil, Sheekh Maxamed Cali Biixi iyo marti sharaf aan la soo koobi karin. Waxaana madashan furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulaha Markaska Suldaan, maamule Cabdalle Cabdi Xuseen, kaasoo ka warbixiyey qalinjabinta 18-ka arday ee maanta ka qalinjabinaya qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay Markaska Suldaan iyo weliba dufcaddan afaraad. Waxaana maamulka hadalladiisii ka mid ahaa:
Maanta waxaynu u fadhinaa qalinjabintii sannadlaha ahayd ee Markiisu Suldaan, dufcaddiisii markaasi afraad. Markiskan waxaa markaasi la aasaasay sannaddu markay ahayd 1-dii bishii toddobaad 2022. Waxaa markaasi markiska ka qalinjabiyey arday markaasi tiradoodu ay gaadhayso dhowr iyo markaasi 80 arday oo markaasi iskugu jira qiraa'aadka iyo markaasi biriwaayat Xafs can Caasim. Markiska waxaa lagu dhigtaa Qur-aanka Kariimka ah qeybihiisa kala duwan, xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo tasxiixa iyo cardiga iyo qiraa'aadka iyo mutuunta. Waxaa markiiska markaasi mucallim ka ah ama markaasi bara ka ah Ashaykh Addictor Maxamed Cizat Alkhuja, oo waxaa markaasi markiiska ka ah markaasi mucallim u qaabilsan qeybta qiraa'aadka iyo qeybta ijaazaadka Sheekh Maxamed Cizat Alkhuja, oo markaasi sanadkiisu uu markaasi caali yahay, qiraa'aadkana markaasi ka qaatay culimo markaasi kala duwan oo fara badan markaasi ka qaatay.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socotay Markaska Suldaan ayaa intii munaasabadu socotay soo bandhigay bandhig aqooneedyo kala duwan iyo weliba aqoonta kala duwan ee ku soo qaateen gudaha markaska ogani. Waxaana ardaydani bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa:
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف، إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس.
ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. فسوف نؤتيه أجرا عظيما. فسوف نؤتيه أجرا عظيما. من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف يؤتيه أجرا عظيما. أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف يؤتيه أجرا عظيما. من نجويهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف يؤتيه أجرا عظيما. ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ابتغاء مرضات الله فسوف يؤتيه أجرا عظيما. ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. من نجويهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف يؤتيه أجرا عظيما. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. نوله ما تولى ونصله جهنم، نوله ما تولى ونصله جهنم، ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولي ونصله جهنم وساءت مصيرا. نوله ما تولي ونصله جهنم من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولي ونصله جهنم وساءت مصيرا. صدق الله العظيم.
لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات ينفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo weliba marti sharif aan la soo koobi karin oo ka mid ahaa Sheekh Xasan Jaabir, Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil, Sheekh Shacbaan iyo weliba Sheekh Maxamed Cali Biixi ayaa kelmada munaasib ku ah ka soo jeediyey qalinjabinta lagu dhiirigelinayo dufcadda afraad ee da'da yar ee soo xifdiday qaybaha kala duwan ee qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka ee weliba 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Waxaana mas-uuliyiintan hadalladoodii iyo dhiirigelintoodii ka mid ahaa:
أدعوكم للخروج عاما واحدا أيضا في سبيل الله لتنالوا إجازة بالسند العالي وتقرأوا ختمة في القراءات العشرة بطريقة المحققين والمحررين، طريقة الجمع بالآي، طريقة الشيخ السلطان. وهذا السند هو السند العالي، إذ ليس بيني وبين الإمام الحلواني إلا شيخي محمد سكر رحمه الله وشيخه محمد فايز الديرعطاني رحمهم الله أجمعين. ونحن بفضل الله لا نرد أحدا أتانا للقراءة، ويقرأ الجميع علينا مباشرة أو أونلاين، ويتعلم القراءة والتصحيح والقراءات واللغة العربية والنحو والتفسير والمتون. فاغتنموا هذه الفرصة وفروا إلى الله من هذه الدنيا التي أسرتكم وما سرتكم ورمتكم وما رحمتكم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين.
Qur'aanku waa nolol. Ilaahayna waa tilmaamay: wakadalika anzalnaahu ilayka ruuxa min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Nolol qofkii doonayow, calayka bilqur'aan, nolol adduunyo. Ka nolol aakhira doonayow, calayka bilqur'aan. Qofka doonaya inshiraaxu sadr, inuu farxo, laabtu ballaarhnaato, nolol waasaca uu dareemo, calayka bilqur'aan. Waa shifaa, waa dawo. Waxa weeyaan ka xifdiyayana dee qayrkiiba waa dhaafaya, kii kalena waa akhriyaya oo wuu ku tadaburaya oo wuu ku camalfalaya. Intaba Ilaahay waa rafcinaya, wuxuu ku rafcinayaa kalaamka Ilahay buu ku dallacsiinaya. Waayo waxaa qiimeyn kartaan saxaabada Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, intaan nebiga la soo saarin maxay ahaayeen? Dhagax bay caabudayeen, bakhtigay cunayeen, khamrigay cabbayeen, waa isbaabinayeen. Maalintay qur-aankaa qaateenna asbaxuu saada wa saaruu qaada. Qof kastoo qur-aanka qaataana waa caynka. Ina Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Boqorradu hadday iska daayaan shicib bay noqonayaan, masaakiintu hadday qaataan madax bay noqonayaan. Abu Hureyre iyo Bilaal oo kalun qaado, maxay ahaayeen qabla alqur'aan? Lam yakunuu shay-an, wa bacda alqur'aani saaruu qima min alqimam. Marka baaraka Allah fiikum, kitaabka waa kii inoo akhriyay ardaygii: walaqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Xafadadii baynu la joognaa, ardaydii qur-aanka xifdiyeysay iyo kuwii xifdisiinayay. Waa akhyaaru nnaas, waa khiiratu nnaas, waa khaasatu lkhaasa. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama.
Qur-aanka ah xifdideen xujo unbuu idinku noqonayaa, idinma anfacayo, bidaliili qowli illaahi tabaaraka wa tacaala: ilayhi yascadu alkalimu alayibu waalcamalu asaalixu yarfacu. Kalaamka wacan xagga sare ayaa loo qaadaa, laakiin Wuxuu ku duulaa oo rafciya waa camalka saalixa. Ilayhi yascadu alkalimu alayibu waalcamalu asaalix. Marka qur-aankaa maanta xifdideen si uu idinkana idiin anfaco, annagana noo anfaco, ciddii idin bartayna uu u anfaco, qur-aankaasi ha idiin noqdo daliil, ha idiin noqdo iftiin, ha idiin noqdo aada xaq iyo baatilka ku gala garataan. Qof kastoo qur-aanka barta oo ku camalfali waayo wuu dulloobaa labada daaroodba. Intaas waxaan leeyahay ubadkayaga qur-aanka xifdiyey. Annagu waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, maadaama qur-aankii kariimka aa noo xifdideen, annagoo waalidkaana maalinta qiyaamaha intaaj alwaqaar Ilaahay madaxa noo saaro. Dad badan baa jira ubad dhalay oo hal keliya oo xaafidulqur-aan iyo ugu jirin. Waan ka nasiib badannahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab nooga keen dhigo inuu Ilaahay dembigaygii dhaafo, maalinta qiyaamana taaj alwaqaar inuu Ilaahay nagu saaro.
Qabaa'ilka Bataanka ee Afghanistan iyo Bakistan wax ka dega yaa waxay dhaqan u leeyihiin, waa qabaa'il ka mid ah, gabdhahooda ma siiyaan ilaa nin xaafid qur-aan mooye. Qabiilkaa ninka ka dhashay si kaleba haddii uunu qur-aanka u baran, waxba kaga xidhan guurkii gabadhaaba kaga xidhan. Haddaad xiladooni qur-aanka ag joog ma tahay. Musaabaqaadka caalamiga ah sida tan Dubay oo kale ardaydu ay ka qayb gasho, Soomaalidu marar badan ay qaateen kaalmaha koowaad, oo ardaygu qur-aan uu muddo gaaban aqriya lagu imtixaamay uu 250,000 oo dirham uu qaadanayo. Haddaad xoolo doonayna xamaro ag joog ma tahay. PhD holder kasta ma xaqiijin karo dhowr, yacni muddo rubuc saac amba nusu saac ugu badnaan ma keeni karayo 250,000 oo dirham. Haddaad xarago doonina qur-aanka ag joog. Inamada hadda iyo hablahaas qur-aanka xafiday oo ku muunaysan oo ku quruxsan qur-aanka wax loo dhigaa ma jiraan, xarago iyo qurux iyo mid walba. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Carabta Soomaalida waxay ku magacaabeen, ay u baxsheen beledu milyuun xaafid, laakiin dhinac kale inaga yaree dureeno waxay inoo bixiyeen beledu milyuun siyaasi faashil. Siyaasaddaa fashilantayna waxaan rajaynayaa qur-aanku in uu najixiyo, oo qur-aanka hadday siyaasiyiintu qaataan, qur-aankuna qur-aanka ayaa sidii uu shiikhu aqriyayay isaga ayaa darajo iyo xagga sare gaadhsiin doona.
Waxaynu aad iyo aada ugu ducaynaynaa dadka sababta u ahaa inaynu isku nimaadno, hadday tahay walaalihii aasaasay iyo haddii ay tahay ardada qiimaha badan ee mujaaziinta iyo mujaazaadka iyo mucallimka weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sakhiray inuu ardayda ijaasada siiyo. Waxaa anigu aan hadalkayga ku gabagabeynayaa uun: ina hada alqur'aana sabab طرفه بيد الله تبارك وتعالى وطرفه الآخر بأيدينا، فتمسكوا به، فمن تمسك بحبل الله تبارك وتعالى الذي هو القرآن نجاه الله تبارك وتعالى في الدنيا والآخرة.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Sheekh Doctor Sheekh Maxamed, ninkaa inoo yimid ee sheekha ah ee caalimka ah eed khudbadiisii ka yaabaysay ee wada ducada ahayd ee wada qur-aanka ahayd. Wuxuu ku khudbadaynayey qur-aan, af qur-aan buu ku khudbadaynayay oo aan wada fahmaynay haddana dhammaanteen. Sheekhana waxaan leeyahay, Sheekh Maxamed, Allah ka abaalmariyo intaas oo aad shaqaysay, annagana wayna anfici doontaa, adigana si gaaray ku anfici doontaa. Jasaaka Allaahu khayran.
Shahaadadii ugu sharaf badeed baa qaadatee ma leeyahay ardadatan. Horta shahaadad la bixiyo waxaa ugu qaalisan oo ugu saraysanta Ilaahay bixiyo. Waxaanu siiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim buu yidhi. Shahaadadaasuu siiyey Ilaahay Nebi Maxamed. Waxa weeyana keentay qur-aanka lagu soo dejiyey yuu ku helay Nebi Maxamed shahaadadaas. Haddii innaguna aynu qur-aankii baranno, Miyaynaa shahaadada wax ku lahayn? Haa, waynu ku leenahay.
Shahaygu muu ahayn inaan gabay qormeeyaaye, balse markii aan Qur'aan maqluu xubbi ii qaadaaye, waa qowl Ilaahiyo kalaamaad u qaraweyne. Jibriil baa ka soo qaaday oo qarad la'aantiiye, qumanow rasuulkeenni buu qunugu keenay calayhi salaatu wassalaam. Wuu soo qaaday oo wuu u yimi ehel Quraysheede. Qaar way qaateen, qaarna way qalabad beeleene. Kuwii qaatay qiimo weyn bay heleen oo aad u qaaliyahe, iyagoo qarfadan jooga bay jannada qasri ku yeesheene. Kuwii khilaafayna dabadeed way qalabad beeleene, qiimahoodaa dhacoo naartay qoral ku yeesheene. Qarniganaynu joognana dunidu waa qaybo labadaase, qofkii Qur'aanka bartaa ma jiro ruux la qiimiiye. Qaayihiisu wuxuu gaadhayaa qaaradaha idile. Qani weeye qalbi buuxo oo haybad qurux weyne. Qac markaad ku siisoo indhaha wuu qancinayaae. Qaari weeye qowlkii Allana wuu qurquriyaa. Waajib haddii la aqiimo isagu wuu qadimayaaye. Istawuu qac hadduu inaga siiyo mowd waynu qadimaynaaye. Qof haddii Qur'aan lagu akhriyi qaari wa isagee, qabiil haddii lagu akhriyana wa isagoo qudhee. Qar kastood ka eegtoo dunida qiimo wa isagee, ehelkii qaadirkeennuu noqdoo qudhiyo maankiiye. Qiimaha waalidkuu garanayaa waa qof qowl wacane. Waar Qur'aanka bartay ma jiro shay la qiimiye.
Waxaan doonayaa inaan aad iyo aad, maxaan ku idhahdaa, ugu mahad celiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyo. Waddankay ka timi ee loo yaqaana Norway, dhowr bilood ka hor baan joogay. Reer Norway xidhiir wanaagsan baanu leenahay. Xidhiirka iyagina imika wuu sii wanaagsanaan doonaa markaan sheego, aan idhaahdo Sister Yaasmiin Sulaymaan iyo markaskii qiimaha badnaa ay ka aasaastay magaaladan Hargeysa iyo khayrka badan ee ka socda. Insha Allahu tacaala waan gaarsiin doonaa reer Norway biidni Illahi tacaala iyo reer, maxaan ku idhahdaa, UK ba meel kasta insha Allahu tacaala aan tagaba. Waxaan aad iyo aad sidoo kale ugu mahad celinayaa الدكتور الفاضل دكتور محمد عزت، جزاه الله خيرا، in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo keenay doctoorka caalimka ah oo, maxaan ku idhahdaa, Qur'aanka iyo ijaazaadkan aynu arkayno maanta, maasha Allah, sabab u ah inaynu, maasha Allah, halkan aynu ardayda aynu ku siino. Asagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kusoo khatimayaa insha Allahu tacaala kelmadayda kooban. Waxaan kusoo khatimayaa inaan aad iyo aad aan u congratulate gareeyo dhallinyarada, inama iyo hablaba, maanta qiraa'aadka halkan ku qaatay. Anigu waxaan ka imi markas la yidhahda Markas Alfurqaan fi madiinati Manchester. Ardayda Qur'aanka waanu ku barnaa. Waxa weeye insha Allahu tacaala clipskanna waa gaarsiin doonaa arday fara badan oo halkan ka qalin jabinaysa oo qiraa'aadka iyo Qur'aankaba sidaa u baratay. Waxa weeye dhiirigelin weyn ayay noo noqonaysaa. Waxaana rabaa inaan kusoo khatimo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi kelmadu igu yidhi asagoo nala jooga Masjid Alfurqaan sanadkii hore ee magaalada Ingiriiska, magaalada Manchester. Waxa uu Sheekh Cabdirashiid igu yidhi oo dhagahayga aan ku maqlay, waxa uu yidhi: "Intaan adduunka marayay, meel Qur'aanka sida looga barto maanta magaalada Hargeysa la mid haba yaraatee maanan arag," buu yidhi. Qur'aan iyo qiraa'aat, waxa uu yidhi, is number one. Wuxuu yidhi: "Adduunkoo dhan baan maray. I went to many different places, meelo fara badan baan tagay, zurtu amaakina kathiira, laakiin waxa uu yidhi weli ma aanan arag meel Qur'aanka loogu barto ama qiraa'aadka loogu barto sida Hargeysa loogu barto." Marka shiikha weyn baa markhaati inooga noqday oo, maxaan ku idhahdaa, dee caalimka ah. Marka waxaan doonayaa reer Hargeysa inaan idinku idhahdo augurio, congratulations, inaan idinku idhaahdo waa idiin tahniyadaynayaa. Marka waxaan idin leeyahay halkaa hawsha ka sii wada. Markaskanna waxa weeye de waad aragtaan Markas Sultaan, waxa weeye waa markas aad iyo aad u qiimo badan. Meel kasta aan tagana insha Allahu tacaala waa ka sheegi doonaa. I travel around the world, meelo badan baan tagtagaa. Marka insha Allahu tacaala markaska waan ka sheegi doonaa, waana ka warhayn doonaa hadduu Ilahay yidhahdo. Ardaydaydina imika waa dhigataa, hablahaygina waa dhigtaan. Marka I will be part, waxa weeye Sheekh Maxamed Ismaaciil, sheekhana alwaalid, waxa weeye de inaanu annaguna maasha Allah sidiisoo kale, maxaan ku rahdaa, carruurtiisa halkay dhigato wax ka baranayso, inay carruurteedu ay wax ka barataana waa sharaf weyn bay noo tahay. Marka insha Allahu tacaala khayr badan baan idiin rajaynaya. Sheekh Maxamed Cali Biixi, culammadii Sheekh Axmed, maxaan ku rahdaa, Shacbaan iyo, maxaan ku yidhahdaa, odayaashaydii dhammaanba waa wada joogaan. Aad iyo aad baan idinku wada mahad celinaynaa. Hooyooyinka halkan fadhiya, marwooyinka, ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ma raba inaan ilaawo, maasha Allah, isku dubaridaha sheekhana Sheekh Alfaadil, maxaan ku yidhahdaa, barnaamijka sida wanaagsan isugu kaaya dubaridayay, maxaan ku yidhahdaa, aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinayaa insha Allah tacaala. Our MC waxa weeye aad iyo aad baad Sheekh Liibaan, Ilaahay subxana wa tacaala khayr, iyo maamulihii, maasha Allah, malcaamadda markaska, Cabdilaahi ma baxay maamulihii?
Ismaamula waa joogaa, soo maaha? Maasha Allah, jazaahu Allahu khayran. Asagana aad iyo aad baan ugu mahad celinay. Sheekh Saciid oo maanta aan inala joogin oo ahayd runaantii inuu doctoorku inala joogo, Doctor Saciid, oo maasha Allah dee cudurdaarkii cudurdaartayba aniga laygu soo daray booska. Marka insha Allah doctoorkana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamusay ku dhowaad 18-ka arday ee isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo maanta ka qalin jabiyey qaybaha kala duwan ee culumta Qur-aanka Kariimka ee weliba xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Markas Suldaan ee magaalada Hargeysa. Wiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.